Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari war culus ayaa ka soo yeeray. Fahiimo Qooje waxaa la sheegay inay ka degtay magaalada Hargeysa. Qorshaha ka socda maamulka Waqooyi Bari iyo khilaafaadka ka dhex aloosan hoggaanka maamulkaasi ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Waxa kaloo aad maqli doontaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay: "Kama tanasulayo mowqifkii aan u istaagay 2006-dii ee kumanaanka qof ay u dhinteen." Haddaba mowqifkaasi muxuu ahaa? Halkan ayaan sidoo kale ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uu uga hadlay arrinta Fahiime Yuusuf Cabdulaahi, Fahiime Qooje, oo ka mid ahayd xildhibaanada maamulkaasi, taas oo xalay ku dhawaaqday in ay iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee ay beesheeda ku metelaysay. Sidoo kale waxay caddaysay in ay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn oo ay u soo dagaalantay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Waqooyi Bari kuna socday guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in Fahiime Qooje ay maalmahan ku socotay baaris, islamarkaana laga gudbiyey dacwad xasaanadka qaadis ah, kadibna markii ay ogaatay ay u baxsatay dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa warqadda lagu xusay in qorshuhu uu ahaa in maanta oo ah 18-ka Julaay 2026 la maxkamadeeyo si loo gudagalo kiiskeeda, balse ay ka carartay deegaanada Waqooyi Bari. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Waqooyi Bari ayaa codsi xasaanadka qaadisa u soo gudbiyey golaha taariikhdu markii ay ahayd 10-kii Julaay 2026, dacwadaas oo loo haystay xildhibaanad Fahiime Yuusuf Qooje, waxaana uu soo jeediyey xeer ilaaliyuhu in golahu ka qaado xasaanadda xildhibaan Fahiime Yuusuf Qooje si loo maxkamadeeyo. Sidaa awgeed waxa ay u muddaysneyd xilka qaadista xildhibaan Fahiime Yuusuf Qooje 18-ka Julaay 2026, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay. Waxa kale oo lagu sii daray: ugu dambayn, eedaysane Fahiime Yuusuf Qooje oo ogaatay dacwad loo haysto ayaa u baxsatay maamulka gooni isutaagga ah ee Waqooyi Galbeed. Go'aanka ay qaadatay Fahiime Yuusuf Qooje ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan iyo xasaasiyad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismihii maamulkan iyo ololaha midnimada dalka. Waxa kale oo Fahiime Yuusuf si weyn loogu xusuustaa kaalintii ay ku lahayd dagaalkii Gooja Cadde oo ahaa dagaal sababay in ciidamada maamulka Somaliland laga saaro gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, Fahiime ayaa haatan ku wajahan magaalada Hargeysa, halkaas oo la filayo in si weyn loogu soo dhoweeyo, iyadoo dib ugu biiraysa maamulka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuusan ka talasuni doonin mowqifkii uu u istaagay 2006-dii ee ku saabsanaa horumarinta Soomaaliya ee kumanaanka qof ay ku geeriyoodeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in laga tanaasuli karin mabaadi'dii loo istaagay sanadkii 2006-dii iyo halgankii ay dad badan oo Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda ku waayeen. Sheekh Shariif oo ka hadlayay kulan ay xubno ka tirsan beeshiisa ugu muujinayeen taageero siyaasadeed ayaa sheegay in ilaalinta mabaadi'daasi ay mas'uuliyad gaara ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Wuxuu ku baaqay in dhallinyaradu taageeraan waxa uu ku tilmaamay mashruuc Soomaaliyeed oo lagu soo celinayo sharafta iyo karaamada muwaadinka, laguna dhisayo dowlad cadaalad ah oo dadka gaarsiisa adeegyada ay u baahan yihiin. Kama tanaasuli karo mabaadi'dii aan u istaagay 2006-dii iyo wixii ka dambeeyey ee wiilal badan ay ku dhinteen.
Kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ma aha wax laga tanaasuli karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu intaas ku daray in abaalmarinta ugu mudan ee la siin karo dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay marxaladihii lasoo maray ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowlad ku dhisan cadaalad, midnimo, sharaf iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka. Sheekh Shariif wuxuu sannadkii 2006dii hogaaminayey Midowgii Maxkamadaha Islaamiga ah oo awooddii hogaamiye kooxeedyada ka saaray magaalada Muqdisho, muddana maamulayay inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maamulkii maxkamadaha ayaa burburay dabayaaqadii 2006dii kadib markii ciidamada Itoobiya oo taageerayay dowladdii federaalka ku-meelgaarka ahayd ay gudaha u galeen Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in waaye aragnimada laga dhaxlay marxaladahaasi ay shacabka Soomaaliyeed ku waajibinayso in ay ilaaliyaan dowladnimada kana hortagaan tallaabo kasta oo horseedi karta dib u dhac siyaasadeed ama burbur ku yimaada wadajirka bulshada. Wuxuu si gaara ugu baaqay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye oo uu ka soo jeedo, inay door muuqda ka qaataan toosinta geeddi-socodka dowlad-dhiska, ilaalinta midnimada dalka iyo xaqiijinta qabsoomidda doorasho xur iyo xalaal ah oo aan ku dhisnayn boob iyo ku tagrifal awoodeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ku lug leedahay boobka hantida dadweynaha, caburinta siyaasiyiinta iyo kala qaybinta bulshada. Wuxuu sheegay in xaaladahaas aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana ay mucaaradku ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa nidaam dowladeed oo cadaaladda gaarsiiya dhammaan gobollada dalka. Waxaan rabnaa dowlad cadaaladdeedu ay dalka daraf ilaa daraf wada gaarto, qof kasta oo Soomaali ahna uu ka helo xuquuqdiisa, sharaftiisa iyo adeegyada uu mudan yahay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sidoo kale dowladda ku eedeeyey in ay qaadanayso go'aano masiiri ah oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay joojiyaan waxa uu ku tilmaamay go'doominta iyo cadaadiska lagu hayo maamul goboleedyada ka aragtida duwan siyaasadda Muqdisho, islamarkaana khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka dowladda iyo mucaaradka ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, muddada xilka hay'adaha dowladda iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Khilaafkaas ayaa bishii Juun isku dhacyo hubaysan uu Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad lala xidhiirinayay mucaaradka, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dowladda ku eedeeyey inay weerartay hoygiisa. Dowladda ayaa dhankeeda mucaaradka ku eedeysay abaabulka kooxa hubaysan. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.